Abaalmarintan waxaa ku guulaystay nin muddo badan saxaafadda ku soo jiray, nin marka laga hadlo dhinacyada kale ee nolosha ciyaar Amerikaanka aad looga jecel yahay oo la yidhaahdo basketballka xariif ku ahaa markuu Hargeysa joogay. Nin muddo dheer BBC ka soo shaqaynayay. Ma odhanayo anoo yar baan dhegaysan jiray, laakiin mihnadda saxaafadda inaan tiigsado oo aan soo galo dadkii aan dhegaysan jiray inta aanan idaacad iyo mikrofon bilaabin ka hor ayuu ahaa, inkastoon da'da isla egnahay hadda. Ninkan aan ka hadlayo, haye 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 haye, Cabdisalaan Ibraahim Herari.
Wow.
Abaalmarintaada daf waan kuu imaani.
Maasha Allah.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Sacabka aad iyo aad.
Sacab ay weliba la socoto haaye haaye haaye. Waa tahay, Cabdisalaan waa inaan hadal siiyaan ku qasbanaan doonaa, inkastoo aanan rabin inaan hadal siiyo, laakiin waan siinayaa, hadal kooban baan siinaya Cabdisalaan.
Horta caawa dee arrintu haaye haaye keliya maaha, waa haaye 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 haaye. Tii labalabada ahayd iyo saddex saddexdii siyaabo kale u macneeyeen, marka caawa shan baynu ka dhigaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan horta idiin wada salaamayaa. Dee horta dhallinyaradan isku tirinayo, Mascade iyo gruubkiisaan isku tirinayey, laakiin mararka qaar ayaa waxyaabaha qaarkood dareeni geliyaan oo oday farsamo ku socdaa markuu yidhaahdo inteenku dhegaysanayey, markaasaan idhaa adeer inta kale waa ogole, bal tanuun ka reeb waaye. Marka Mascad caawa waa kaa isii gudbiyey. Raggii aanu wada shaqayn jirnay markii shaqada saxaafadda aan bilaabay, runtii qaarkood way dhali karayeen marka, laakiin dee sanadadaa lay tiriyaa, sanadadiina imika ma yara. Markaa waan idin wada salaamayaa madashan Bilan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Intii soo qabanqaabisay iyo inta kala shaqaysayba waxaan leeyahay hambalyo. Qoladii reer Minneapolis oo odhan jirtay caasimadda Soomaalida Amerikaanunay, runtii madashan caawa markaan arkay hawl baa u taalla.
Haya haya haya.
Reer Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, caawa way ismuujiyeen. Weliba Minneapolis oo keliya maaha, waxaan qabaa cid kasta oo isku dayda meeshay doonaan Soomaali ha joogaane madashan oo kale inay qabanqaabiso, iyagana hawl badan baa u taalla. Waxaan jeclahay in mid Ambassador Cali Shariif uu soo qaaday inaan yaro xoojiyo. Muddadii aan saxaafadda ku jiray, waan yaro kororhsanayaa baan u malaynayaa, saaxiibkayna waa ii ogolaanaya, qaraabakiilku meel walba u galaa. Waxaan saxaafadda bilaabay burburkii Soomaaliya. Markaa jawi kasta oo la marayey intaa waan la socday, oo dee shaqadaydaaba dee ahayd inaan ka warramo. Waxaa Soomaalida laysku raacay inay yihiin dad aan niyad jabin, dad adkaysi badan. Tusaalaha aan mar walba soo qaatana waxaa ka mid ah tusaalayaasha aan soo qaata aan idhaahdee, markii El Niñadu ay ka dhacday Southern Africa ama Koonfurta Africa 97-kii, ayaa nin wariyayaasha BBC da ugu caansan ka mid oo Fergal Keane la yidhaah ayaa loo diray regionka. Deedna wuxuu yidhi annagoo xadka joogna Mozambique iyo South Africa oo daadkii, wuxuu yidhi, gaadhiga iyaga daaqadiisii uu dhaafay, gaadhi Land Rover ay wateen, oo duurjoogtii iyo masaskii ay dhirta fuuleen, ayaa halkaasoo kale waxaa nagaga soo baxay buu yidhi nin boorso madaxa ku wata. Ilaahay yaabuu noo keenay buu yidhi, oo ninkii baanu yaro sugno. Waxaanu yidhi markuu noo yimi, "Waar xaggeed ka timi?" Suu yidhi, "Soomaaliya." Wuu tahriibayaa moogta, isagu daadkiibuu dhex lugaynayaa, qoladana gaadhigay wateen bay u baqayaan. Markaasaanu ku nidhi buu yidhi, "Daadku sidee buu yahay xaggaa hore?" Wuxuu yidhi buu yidhi, "It's really serious, you have to go back."
Marka wariyii baa comment ku darsanayo, wuxuu yidhi, "And if Somali tells you it's really serious in the real world, it means it's really, really, really serious." Haya, haya, haya. Marka halkii baanu ka noqonnay, buu yidhi. Waxaan idinku bushaaraynayaa, maadaama sidaan idiin sheegay aan aad iyo aad ula socday dee xaaladaha Soomaalida ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, in rajo wanaagsani jirto oo rajo aad u wanaagsani jirto. Aniguna waxaan isu diray in rajadaa wanaagsan aan ka warramo, waayo qaar fara badan baa inooga warramaa dee fadhi ku-dirirka iyo sheekadii 90-meeyadii jirtay. Waa la soo kabanayaa, niyada wanaagha loo sheego. Reer Columbusna mar kale waa salaamaya.
Thank you, thank you, thank you.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana Geeska Afrika iyo magaalada Mombaasa, lala socodsiinayaa in shirkadda caalamiga ee dhismaha guryaha Wafmark Property Limited, oo ka mid ah shirkadaha ugu magaca dheer dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombaasa, ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato, kuwaasoo ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombaasa. Shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan, sida mashruuca guriga casriga ee Kasbin, oo ah guri casri ah kana kooban laba qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo qolka shaqaalaha. Gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad, kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso Badweynta Hindiya, una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. Adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. Sidoo kale shirkadda Wafmark Property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda Nyali, magaalada Mombasa, guryo kale oo lagu magacaabo Wave Crest Residence, adigoo ka helaya laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol oo duplex ah iyo shan qol oo duplex ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. Qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar. Adeegyada kale ee gurigan Wave Crest waxaa ka mid ah three lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, gym, maqaaxi casri ah, swimming pool isugu jira rag iyo dumar. Haddaba xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza, dabaqa lixaad, Links Road, Nyali, Mombasa. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.